Haye, bali waran jaalle.
Waa nabad, war bal waran.
Waxaan u socdaa maanta inaad xaqayga isiiso.
Xaqii?
Xaqii ilaa waa kaad waxaan kuu shaqayn jiray 7 sannadood ayaan kuu shaqayn jiray.
Ha.
Markaa 7dii sannadood xaqoodii ayaan kaa rabaa.
Dee xaqiguma lihi aniga.
Waa hadda ayaan u shaqayn jiray.
Meeshaa u shaqayn jirtay aad ka shaqayn jirtay ood iga shaqayn jirtay meeday?
Dee waa adiga ahayd.
Soo lalama wareegin.
Lala wareegay iska dhaafa, intii horan kuu shaqayn jiray.
Dee adiga iyo alaabtii iyo meeshaa ka shaqayn jirtay wuxuuna waa lala wareeg, adna lagula wareeg. Maxaa iga soo doonaysaa aniga? Maxaa iga soo doonaysaa? War ka doono wixii kula wareeg.
Cidina ilama wareegina. Dowladaydaasaan marba meel uga shaqeeya hadda hadda ii dirate. Oo aniga cidi ilama wareegin, neef xoolaan ma ihi heedhe. Afxumada iska dhaafo. Meeshana arrin dheeldheela maahine, waa xaqay wixii dhididkaygii weeyi. 7dii sannadood ee aan kuu shaqayn jiray intii aan xuquuq kugu yeeshay ayaan kaa rabaa.
Ma intii baa rabtaa?
Aa, inaad isiiso.
Wixii kula wareegi ka doono, aniga hay soo aadin. Maxaad ii soo aadaysaa? Ha igu kaakicin wax aan qabo, waxaan qabo ha igu kaakicin. Orod meesha lagaala wareegay.
Na kala saari maysa, xaqaygii baan u socdaa, xaqaygii halkan dhig. Muxuu isla xiijinayaa ninku? Wixii aad u shaqaysay u raadsan, adaan kuu shaqayn jiray se xaqaygii.
War horta Horta nin wareersan baa tahay.
Ninkaan u shaqayn jiray soo adiga ma ahayn? Wallahi.
Horta nin wanaagsan baad markaa ii shaqayn jirtay.
Ya.
Nin wanaagsan baad horta, ninka shaqaalahayga u wanaagsan buu ahaa adigu aadahay. Goor baad xumaatay horta?
Ka ugu xun Ka ugu xun baanahay haddaan nin wanaagsan noqdee, cidina ima qarribine.
Ma xaggaa lagugu qarribay? Waxaad yeelaysaa.
Xuquuqdayda halkan dhig.
War ila yibtilo, waxaad yeelaysaa. Imisaa qaadan jirtay maalintii?
4 shilin baan qaadan jiray.
4 shilin.
Markaa 7 sannadood oo markaa maalintii musjoornayari baan ahaa, mushaarkaygu au ahaa 4 shilin.
4 shilin ma aha.
Ah.
Baleen kalaan kuu hayaa. Maanta waxaana la soo weydiiyey dadkii noo shaqayn jiray shaqaale ahaa, warqadahoodii iyo magacyadoodii iyo lacagtay qaadan jireen iyo soo wareejiyana la yidhi. Ma ogtay taas?
Haye.
Hadda waxaan rabaa lacagtii baan kuu kordhinaya, xaqi meeshaan kugu daraya si aad xagga uga qaadato dawladda aad uga qaadato, lacag badan uga qaadato. 4tii shilin yaana kugu qorin, haddii kale 4 shilin baan kugu qoraya.
Oo maad ma adig markii hore ii kordhisid intaad iminka ii kordhinay?
Markii hore dawlad baan ahay.
Yaa markaan kuu shaqaynay maad ii kordhisid?
Maxaa haddaan kuu kordhinaya?
Mala wakiila dawladda oo lacagteeda haya oo kaxaa kaa
War niman yow, bal isagaan wax la doonayna. War aamus. 12 shilin baad maalintii ku shaqaysaa. Warqadaha saasa kugu dhigaya, aan kugu diraya, xaqaagi meesha ku dhex jiraa. Orod.
Waan aniga dawladda hana kala dhex gelayna. Dawladda iyadu waxay ugu qoranaysaa iyaday jirtaaye. Adaan kuu shaqayn jiray 7dii sannadood xaqoodii baan kaa rabaaye, xaqoodii halkaa dhig.
War ilaa war 12 shilin baan ku idhi maalintii ku qaado oo dawladda ka qaado.
Ya.
12 shilin baan warqadihii kugu qoraya. Ninkaasu 7 sannadood 12 shilin buu qaadan jiray. Nin fiican wey, haa.
12 baa.
12 shilin.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Xaqiina meesha kugu jiraa.
Sidee warqadihii loogu qorayaa 12 shilin?
Kulli anaa ku qoraya, saxiixaya.
Gedigo.
Guddi.
Sax, iigu qor, feermadaadana raaci. Haa, feermadaadana raaci.
Waxaad yeelaysaa warqadahan annaguna koobigan waa diraya, xagga u diraya xafiiskii.
Haye.
Kowdhe.
Ha.
Adiguna warqadan qaado. Ya xaqaagii halkaas ku jira 12 shilin waxaan kugu daray 8 shilin maalin walba. Dawladda ka qaado, dawladda ka qaado ya.
Bas. Bas bas, okay.
Ka qaado dawladda.
Okay.
Ha.
Hay. Okay.
War xaaji.
He.
Haye, se waa maxaa saan ugu gashay?
Saan kuu galay.
Saan ku galay ah?
Ha.
Maxaa guriga tarnadiga iga qaadi? Laba yeeriga maxaad uga dejisay?
Laamiyarigiiya?
Ha.
Ha, iminkii guriga ku jiraa lahayd.
Ha.
Hadda maandhow carruurtii baan u gatay, labadii saddex laamiyeeraan ka fuqsaday, carruurtii baa baahiyo, markaas carruurtii u iibsaday. Maxaa anigu dhimaata carruurtaan u gatay?
Caruurtii aan u gatay ah?
Ha.
Oo baabuurtii iyo adduunkii iyo maalkii laheed iyo xoolihii laheed dhan oo labadaas laba yeeri maa carruurtaada hunguri u naqday?
Dee xoolihii waa la dhacay, waa lala wareegay xoolihii.
Ar xaajiyow, sidaas ma aha. Wax anfacaana ma ahane. Ee maxaad sidaan igu gashay? Waxay runta ee ii sheeg.
Tirniigii halkaa ku yidhi soo maaha?
Ha.
Gurigay horta anigu ma lacag baan kuu kordhiyey?
May.
Ma guriga ka bax baan ku yidhi?
May.
Nin wanaagsan baa too daris wanaagsan oo xaaskaa ku sheego calay, nin wanaagsan wey ninkani.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka tiriigii halkaa anaa ka fuqsaday, carruurta u gatay. Ma orod hadda iska nabadda guriga iskaga jir yaa.
Guriga ka bax inaad i dhihin adiga ma i dhihin guriga ka bax, laakiinse guriga inaan ka baxa haddaaba qasabay igu tahay aniga.
Haye. Maxaa kaaga dhigay?
Maalintii qoraxaa iga soo galaysa, habeenkiina xidigadaan arkaa.
Orod hadda mara iska saar.
Madax hataa ligu soo tuuro, madaxa uga jibinaa guriga sama ugu jiraa marka aniga.
See yeelaynaa waa kaasi, anigu ka bax ku oran maayo anigu.
War xaaji.
He.
Dhegeyso, maqal horta, dhegeyso adiga, maqal horta xaaji. Waxaan ku leeyahay gurigaasi labada laba yeer aad ka dejisay caruurteeda baahneedan u dejiye maahine. Wixii kaleetood la jeedid adiga adiga og, adigaana sheegi doono, laakiinse waa ku dacweynaya aniga.
Maxaad igu dacweyn? Gurigan kaa saaray, ma sharci baan jabiyey?
Adaa taqaanid macnahaad u dejisay. Adigaa taqaanid. Markaan ku dacweeyo caruurteedaan u foqsadi dheh, guri ijaar lagugu jiro, lacagtaadana bil walba diyaar aniga aan kuu siinayo. Ma bil baan khalad kaa geliyay lacagtaada?
Maandhow bal orod.
Haye.
I dacwey bal, i dacwey.
I dacwey ah.
Qof walba anagu noo soo xaarinaya soo Ha.
Dacwey ah. Marxaba, waayahay xaaji.